Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada channelkeena Easy Binary Option, oo alaaba aad macnaha aad ku barataan casharo aan idinkugu soo gudbino, taasi oo macnaha mar walba aad yani aad badan ka faa'iidi doontaan insha Allah. Markaan waxaan rabnaa inaan idin barno indicatorska suuqa jihada u yeela mid ka mid ah inaan idin barno insha Allah. Waxaa la yidhahdaa indicatorkaas waa Awesome Oscillator lahaa, Awesome Oscillator. Awesome Oscillatorkaas waa saddex ayaan insha Allah ku qaadan doonaa, saddex part ayaan u yeeli doonaa hadduu Ilaahay idmo. Saddexdaas part waa Awesome Oscillatorka insha Allah. Shaashada nagala soco, waana bilaabeynaa insha Allah. Timeka awl aan ku gelina suuqa 2 minute ayuu noo ahaan doonaa. Timeka inta meeshan oo falaarta hadda aan mouse-kan gacanta ku hayo inay la socotaan aan rajeynaya insha Allah. 15 second ayaan ka dhigan doonaa ilaa idmo. Hadda marka aan soo bilaabano Awesome Oscillatorka aan insha Allah aan galna hadduu ilaa idmo. Awesome Oscillatorkaan galaynaa. Hore waxaan ka dhiganaa slow period meesha ku qorantaa ujeedaan waa 34. Intana waxaan ka dhiganaa 5, halkaas ayay noo ahaanaysa taas. Midda labaad Awesome Oscillatorka iyadana waxaan ka dhiganaynaa hadduu Ilaahay idmo, waxaan ka dhigan doonaa 34 sideeda noo ahaan doontaa. Meeshan waxaan ka dhiganaynaa 7 hadduu Ilaahay idmo. Waa nala socotaan filayaa. Midda saddexaad Awesome Oscillatorka isagana waxaan ka dhiganaynaa hadduu Ilaahay idmo, meeshan 34 mar walba soo bedelayso. Waxa isbedelayo waa labada kale, 5, 7 iyo 9. Apply ayaan dhehaynaa, suuqii ayaan fiirinaynaa. Marka suuqii Awesome Oscillatorka u shaqeeyaa, marka wuxuu u shaqeeyaa marka hore suuqan waa inuu up trend iyo low trend uu leeyahay. Halkaas kasoo bilowda, halkaas imaada, halkaas tagaa, haddana halkaas tagaa. Marka saad hore u barateenba, yacni suuqa waa inuu up trend iyo low trend leeyahay. Huusan lahayn waxaa waaye suuqaasi ma ogaan kartid. Marka waxaan rabnaa insha Allah in hadda suuq mid suuqyada mid kamid aan galno, Ilaahay idmo, nala socda insha Allah. Suuqan oo kale hadda uptrendkiisa ayuu joogaa. Haddaan aan idiin xaqiijiyo inuu uptrendkiisa joogo, waxaan dhiganaynaa muxuu ahaa sigaa saaranaynaa hadduu Ilaahay idmo, supportiga joogaan ka wadaa. Marka hadda waxaa marka saddex xabo oo candle haddii furmaan, saddexdaas xabo oo candle haddii furmaan, wuxuu ku xaqiijinayaa suuqaas inuu low trend aadi doono. Waa saddexdaas candle, 1 iyo 2 iyo 3. Suuqan uptrend ku socday, uptrend asoo ku socday, haddii uu meesha ugu sareysa markuu gaaro, waxaa sugaysaa saddex fiiq oo yar yar oo guduud ah, 1 iyo 2 iyo 3. Falaarta la socda insha Allah oo mouse-ka taas ayaad ii xaqiijinaysa in suuqaasi low trend sii ahaan doono. Marka insha Allah waa aad waxaan rajayn doonaa inaad aad uga faa'iidi doontaan hadduu Ilaahay idmo. Sidaan idinkugu sheegayba, 2 minute ayaa ku geli doontaan, maadaama suuqa maanta uusan news ka jirin. Insha Allah waxaa waaye waxaan isku dayi doonaa inaan suuqan maanta lacag ka sameyno hadduu Ilaahay idmo, oo ilaa maalmaha news ku jiro xoogaa lacag badan suuqa laguma khasaarin karo. Marka si la ajligeeda suuqa looga yareeyo suuqa aan riskiga aan iskaga yareeno, maadaama news uusan jirin, waxaan u gelaynaa suuqa, waa gelaynaa insha Allah. Marka waxaan sameynaynaa insha Allah, saad ula socotaanba hadda ujeedaanba in insha Allah uu muxuu ahaa meel fiican noo marayo. Marka maxaa idin dhahay, suuqa uptrend markuu yahay oo suuqa oo halkaas intuu kasoo bilowdo oo halkaas kasoo bilowdo oo halkaas tegey, suuqa meesha ugu sarreysuu tegey, waxaa xaqiijinaysaa marka maadaama falaarahan cagaarka ay kuu muujinayaan mid walba saddexda xabo waxay kuu muujinayaan inuu suuqaasi uptrend ahaa. Haddii marka saddexdooda mid ka mid a oo kan uu samaysmo oo kanna samaysmo kanna samaysmo, Waxay kuu muujinaysaa suuqaasi in uu low trend yahay, oona xaqiijinaya 85% inuu suuqaasi low trend ahaan doono oo hoos usii daadigi doono. Marka please aan isla socono insha Allah. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelkeena, subscribe saar si ay kuu soo dhaafin barnaamijyada ama aan soo dhigayno oo ah cilmiga ku saabsan waxbarashada forexiska, khaasatan binary option. Marka sidaad u wada jeedaanba, hadda waxaan maraynaa waa 15 secondka ugu dambeeyey ayaan maraynaa oo muxuu ahaa tradekeena koowaad. Waxaan rajeynaynaa insha Allah 90% inaan win gareyn doono haddii Ilaahay idmo insha Allah. Waxaan markuu tradeka noo dhamaado waxaan geli doonaa tradeka labaad ayaan geli doonaa insha Allah, si aad iyakana uga wada faa'iidaystaan. Marka wixii commentiya waa noo reebi kartaan insha Allah. Saad uga jeedaanba, tradeka koowaad waan win gareynay. Tradeka labaad ayaan raadsanayna insha Allah. Waxaan geli doonaa ugu yaraan laba trade ama saddex trade ayaan raadsan doonaa haddii Ilaahay insha Allah. La soco fadlan, haddaad ku cusub tahay pageka subscribe saar insha Allah, si kuu dhaafin casharada cusub aan soo kordhinayo insha Allah. Hadda kan low trend ayuu joogaa. Waxaan sugaynaa inta uu ka samaysmayo. Saad hadda waa ujeedaa, saa ujeedaanba, saddex wuxuu samaystay, waa wada red. Waxaan sugaynaa marka intuu candle kan uu furanayo, muxuu ahaa, riigmahaas calaamadaas buy iyo buy iyo buy, saddex buy ay ka samaysmayaan ayaan suganaynaa insha Allah. Haddii saddex buy ay noo furmaan, suuqaasi waxaan u geli doonaa 2 minute oo buy ayaan u geli doonaa insha Allah. Isin ku seegin insha Allah, cashirka la soco oo dhammaystiro ilaa laga gaarayo meesha ugu dambeysa uu fahamto. Haddaa fahmi weyso, fadlan please ku celcesho. Suuqaani degnaansha u baahan yahay, mar rabo orod orod. Wuxuu u baahan yahay inaad mar walba aad xaqiijiso inuu suuqaani jihadu u socdo aad fahmi karto. Mar rabo inuu, muxuu ahaa, suuqan uu noqdo suuq aad adiga aad iska aadi karto. Marka waxaa loo baahan yahay inaad xaqiijiso mar walba suuqaani meesha uu jihada uu u yeelanayo. Hadda hal xabaa furmay, saa u jeedaanba buy ayaa furmay. Waxaan rajeynaynaa labadan kale inay buy noqdaan. Haddii labadan kale buy ay ka furmaan insha Allah, suuqaasi 2 minute ayaan ku raaci doonaa, buy ayaan u raaci. Still waxbaa khaldan oo ujeedaa inuu stillka weli, muxuu ahaa, sida la rabo uu suuqa kala wareegin. Suuqa inuu kala wareego ayaa loo baahan yahay. Kala wareegitaankaas uu kala wareegayo waxaa loo baahan yahay in aad waxaystaan oo aad sii waxismo. Marka suuqani waan ka gudbaynaa, suuqa yara insha Allah. Hadii suuqa aan ka rabnay ayuu bedelay, oo weli waxaa moodaa inuu xagga hoos usii jabsanayo, laakiin annaga kuma degdegi suuqaas oo shuruudaha aan ka rabnay nooma soo waafaqin. Ka soco, waa ka gudbaynaa insha Allah. Suuq kale ayaan raadsan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Hadda waa USD CAD. Suuqan uptrend ayuu ahaa, hadda wuxuu ku socdaa low trendkiisa ayuu hadda wadaa, soona dhaafay, laakiin no problem. Waan galaynaa insha Allah, nala socda. Caadi ahayd waxaan dhiganaynaa supportiga resistancegeena si aan u ogaano suuqan meesha laga soo celiyey, laanna haddaadan dhignin waxaa laga yaabaa inaad ku seegto oo aad istiraahdo suuqan ma laga celiyey mise ma laga celiyey. Marka waxaan suganaynaa marka suuqan maadaama hadda uu inuu kala wareego isku dayayo in meeshaas ay ka furmaan candle oo yar yaro ama candle buy ah, oo saddex candle oo buy, kow iyo labo iyo saddex oo buy ayaan rajeynaynaa inay furmaan. Mar alla markay furmaan ayaan u raaci doonaa hadduu Ilaahay buy u raaci doonaa insha Allah. Ka nala soco oo isseegin casharada dambe. Hadda saad arkayseenba hal waxaan galnay hal trade aan galnay, tradekaasna waa noo qaaday. Tradeka labaad ayaa hadda aan sugaynaa so insha Allah uu noogu qaado Ilaahay idmo isagana.
Ilaahay idmo. Hadda saad ujeedaanba, laba ayaa furantay. Weli nooma waafaqin shuruudaha aan ka rabnay oo ahayd inuu saddex candle buy isla furmaan. Weli waxaa muuqato intuu ka furmay, intana kama furmay, intana kama furmay. Waxaa laga rabaa candle walba oo buygaas ah iyo candle walba oo buy ah iyo candlekan oo buy ah. Saddexda candle adii sheega waa noocaas. Marka la socda ilaa aan aragno inuu suuqii jiha fiican uu yahay. Marka suuq aan jiha lahayn waxaa ku degdegin. Mar walba waxaan leeyahay suuqa kaasiyo waxba kaama dhin. Suuqa waa inuu jiha leeyahay. Waxaa moodaa in suuqii xoogaa isdiyey oo anaga jihada aan rabnay aan weli waa la'nahay. Waa ka soconaynaa. Suuqii low trend ayuu sii noqday. Mar labaad hoos usii jabsaday. Ka gudbaynaa. Calaamadda haddii marba ay hoos ka soo marto suuqaasi, badanaa wuxuu u badan yahay calaamadaas oo hoose oo hadda adii tilmaamayo falaarta igala socda. Waxay u badan tahay inuu suuqaasi hoos usii doono, hoos usii socdo, maadaama oo weli low trend ayuu sii rabaa inuu sii ahaado, maadaama in badan oo ahaa up trend, low trend ayuu u baahan yahay. Marka waxaan raadinaynaa suuqii wuxuu iska noqday muxuu ahaa yara halaaban fahamsan. Marka waan fiirina insha Allah. Suuqan waxaa ujeedaa ujeedaan uu suuqan wuxuu aadi doonaa low trend ayuu u socdaa, waa up trend wuu kasoo dhamaaday. Markaan waxaan isku dayi doonaa inaan hoos u raacno insha Allah. Waa leedmo 2 minute ayaan ku geli doonaa. Waa leedmo. La socda insha Allah. Saad yani aad uga bogatid, saad ka heshay, fadlan channelkeena fadlan subscribe noo saar insha Allah, aad saa ula socota casharada dambe ee soo socda hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Suuqan mar walba deganaansho kaaga baahan yahay. Wuxuu kaaga baahan yahay inaad sabir badan u yeelatid. Wuxuu kaaga baahan yahay inaad yacni orod badan aad ka joojiso. Suuqan wuxuu u baahan yahay ka taxadar, ka fiirsasho ayuu u baahan yahay si aad u ogaato in suuqaana jihada u rabto uu kula socdo. Mar walbo aad jihada uu kula socdo aad ogaato, waxaad ogaanaysaa suuqaana jihadiisa inay kuu saxan tahay oo walwal aadan ka qabin oo cabsina iskugu gelin. Weliga Allaha waxa trade-ka aad samaynayso cabsidiisu kaa gelin. Keliya ka sax trade-ka meesha aad ka gelayso. Ha kuu noqoto trade-kaaga trade adiga aa hubto oo aad meesha aad u gasho ay kuu tahay. Laakiin haddaad trade marka hore adoo macnaha cabsi kugu jirto aad gasho, trade-kaasi waxay sababi kartaa in trade-ka aad lose garayso. Ha noqoto timeka inaad yacni aad ka gaabiso xilliga laga rabo inaad gasho, ha noqoto in aad timekii aad geli lahayd aad ka hoos dhacdo. Mar walbo aad trade ka gelayso ku noqoto trade aaday ku kalsoon tahay. Haddaad trade-kaas aad kalsooni ku gasho suuqa, aad qaacidada ruleska aad ku waafaqdo, waxay kuu muujinaysaa inaad kalsooni buuxda suuqa ku haysato. Annaga hadda intaas hadda aan ku jirnaa maanta, waxaan lacagaha badan aan u saarayna waxay tahay in aan suuqan ogaataan in laga sharaysan karo oo cabsi. Meeshan kasoo galna waa ujeedaan, waa halkaas. Haddana wuxuu noo maraya halkaas. Means suuqan waxaa noo dhiman 25 second almost. Trade-ka labaad 90% 90, 95 wuxuu u badan yahay inuu noo qaado. Waxa aa arkaysaan waa wax yacni kalsooni suuqa inaad ku gasho u baahan. Marka kalsoonidana waxay u baahan tahay inaad suuqaani in badan aad yani aad ka fiirsasho badan aad samayso si aad yacni u ogaato suuqaani jihada uu leeyahay oo sax ah.
Saad u wada jeedaanba, tradeka labaad waa win gareynay. Waa tradekii labaad, waa win gareynay. Trade saddexaad ayaan raadsanayna hadduu Alle idmo, insha Allah. Isla tradekan waa ka faa'iidaysan karnaa oo waxaan uga faa'iidaysanaynaa suuqaani mar hadduu uu xariijinta, maxaa dhahay, uu ka hoos maro, waa low trend. Marka waxaan u geli karnaa low trend ayaan u gelinaa. Tradekan saddexaad aan gelinaa hadduu leeyahay, insha Allah. Waxaan dhahay, hadduu xariijintani uu ka hoos maro, uu hoos u socdo, suuqaasi wuxuu u badan yahay inuu low trend ahaado, sababtoo ah suuqani waa up trend oo ahaa marka hore, hadda low trend ayuu usii socdaa. Ujeedaanba, insha Allah, tradeka saddexaad aan hadda gelaynaa, waana ku jirnaa already. Saddex trade ayaan geli doonaa, insha Allah. Waxaa meesha aad ka muuqato inaa macnaha aad fiican noola socon doontaan, insha Allah. Wax walba aan soo dhigno, insha Allah, channelka kala socda oo subscribe fadlan. Saaxiibka xagga hoose uga wac haddii aad ku cusub tahay channelkeenana, subscribe saar oo isaysan kuu sheegin wax walba oo anaga aan soo dhigno oo macluumaad ah. Annaga waxaan mar walba ku dadaalaynaa inaan idiin soo gudbino xogta saxda ah ee suuqan aad lacag kaga samayn karto. Haddaa lacag in badan aad kaga samayso, waxaa imaanayso inaad adigana kalsooni buuxda aad qaado. Annaga ma rabno in dadkeena walaalaha inaan waxaan usu gudbinayn in noqoto wax saxan. Channelkeenana dad badan ayaa hadda nagu soo xirmay, maasha Allah. Mahad celinayna, insha Allahu tacaala. Marka aad marka noola socotid, qof walbana waa inuu cashirka haddaada fahmin, please and please ku celcesho oo ku celcesho oo mar labaad ku celi, mar saddexaadna ku cesho si aad u fahantay. Macnaha akhiiran waa fahmaysaa macnaha. Laakiin haddaad suuqii aad adiga hal mar inta fiiriso, aad isku daydo, aad gafto, mar labaad aad gafto, ha isdhihin suuqaani ninow kuma rabo, waa wareertay kan waayo, waa cabsidiisa ku geli. Waxaad ku xisaabtantaa in aad mar walbaba adiga aad ka gungaari doonto hadafka aad leedahay, hadafka aad leedahay inaad ka gungaari doonto u badan tahay. Marka waxaan rajeynayaa, insha Allah, inaad ka faa'iidi doontaan oo wax badanna aad ka faa'iidi doontaan, cilmi badanna aad ka kororsan doontaan. Saad u wada jeedaanba, waxa idinka qarsoon ma laha oo aragtaan in aad tradekii saddexaad oo yacni hadda aan ku jirno oo gabagabo ku dhow yahay. 24 second ayaa noo dhiman oo waana gabagabo, insha Allah. Waxaan rajeynaynaa in oo 90% noo qaado. Waa tradekii saddexaad oo aan galno oo aan win gareyno. Fadlan subscribe saaro si aad u hesho macluumaad intaan ka badan aad u hesho, insha Allah. Waxaan kuu rajeyn doonaa, insha Allah, khayr badan dhammaantiin. Saa wada dhantihiinba waad mahadsantihiin. Saad aragtaanba, tradeka saddexaad waa win gareynay.